Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan caawa gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa iyadoo Bariga Dhexe dagaallo culus ay ka aloosan yihiin ayaa waxaa la sheegaa ugu codan dagaalkan inay salka ku hayso aragti Israa'iil ay wadatay ilaa iyo markii la aasaasay, taasi oo la xiriirta in Bariga Dhexe aysan ka jirin dowlad haysata hubka nuclearka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa tan iyo horraantii 80-meeyadii wuxuu soo waday Iiraan qarka inay saaran tahay haysashada hubka nuclearka. Maalinimadii Arbacadii, hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobey u qaabilsan xakamaynta nuclearka ayaa agaasimaheeda Rafael Grossi wuxuu si cad u sheegay in Iiraan aysan haysan hubka nuclearka. Mas-uuliyiin sarsare oo Maraykan ah ayaa iyagu qudhooda sidaasi qaba, sida madaxii Golaha Amniga Qaranka iyo sirdoonka ee waddankaasi Maraykanka. Laakiin siyaasaddan waa siyaasad ku salaysan xeerka Begin oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Israa'iil Menachem Begin, iyadoo markaana la dejiyey in Bariga Dhexe aysan ka jirin cid haysata nuclear. Ciraaq ayaa la weeraray kadib markii lagu tuhmay haysashada hubka waxgumaada. Syria waa la duqeeyey. Liibiyana inti laga qaaday hubkii ayaa kadibna la weeraray, hogaamiyahoodina la dilay. Haddaba xeerkan muxuu ku salaysan yahay? Maxay tahay ujeeddada laga lahaa? Xogahaasi oo idil ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Cadde ayaa soo ururiyey macluumaadkan oo qadka ku jira. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Xeerkan Begin la yidhaahdo waxa uu xusayaa Israa'iil inay cabsi weyn ka qabto in barnaamij nucleara lagu yeesho ama cid ay yeelato gobolka Bariga Dhexe ku sugan, xagga ammaanka iyo mabaadi'da xagga istiraatiijiyada ee Israa'iil lagu xiriirinayo ra-iisul wasaaraheedii hore Menachem Begin oo 1977-dii ilaa 1983-dii ra-iisul wasaare ahaa, ayaa wuxuu ku riixay Israa'iil in ay ka hor istaagto waddan kasta oo Bariga Dhexe ku sugan in oo kasoo horjeeda ayada in uu helo hub nucleara, hadday ogaatana in ay weerarto agabkaasi ka hor inta awood military aan loo bedelin nuclearkaasi. Siyaasaddaasi ayaa ahayd mid qarsoon oo hadda daboolka laga qaaday oo loo bixiyey difaac ka hortag ah oo cudurdaar loogu yeelayay tallaabo military oo duqeyn ah oo ka hordhaca in la qaado si looga hortago khatar laga yaabo in ay mar dambe soo baxdo ah in nuclear la samaysto. Magaca caqliyadaasi ama xeerkaasi ayaa waxaa loo bixiyey Begin Doctrine ama xeerka Begin, waxaana ay soo caanbaxday gobolka Bariga Dhexe dhowr goor xiisado ka dhacay, gaar ahaana hadda dagaalkan 2024-ka bishii February Maraykanka iyo Israa'iil ay ku duuleen Ciraaq ayaa waxaad moodaa in mar labaad lasoo xusuustay xeerkaasi iyo meeshii uu kasoo bilowday, oo ah dowladda Maraykanka iyo Israa'iil tallaabadan ay qaadayaan inay tahay inay ka hor istaagaan Iiraan barnaamijka nuclearka ah oo caqiidadii qadiimka ahayd ama xeerkii qadiimka ahayd Begin inay isticmaalaan.
Waa gartay, Axmed. Sidiisaba xeerkan Begin haddii aynu sharaxno, muxuu yahay?
Mabaadi'da xagga amniga iyo xagga istiraatiijiyada lagu yaqaanay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Menachem Begin ayaa waxa ay sheegaysaa Israa'iil inay xaq u leedahay inay ka hor istaagto waddan kasta ee loo tirinayo inuu Israa'iil cadow u yahay inuu hub nuclear yeesho, haddii arrintaasi la ogaado inay weerar ku qaado goobtaasi ama agabkaasi ama kaabahaasi si barnaamijkaasi loo carqaladeeyo ka hor inta aanan hub laga dhigin ama loo bedelin. Israa'iil ayaa cudurdaar ka dhiganaysay siyaasaddaasi, waxayna qayb ka noqotay in ay weerar hordhaca isku difaacayso, waxayna u tixgelinaysay tallaabo kastoo duqeyn military ah hordhaca in looga baaqsanayo mustaqbalka khatar Israa'iil ku timaada. Begin ayaa awooddiisa muujiyey 1981-dii kadib markii waddankiisa uu sheegay inuunan ogolaan doonin in cadowgooda ay samaystaan ama cadowga Israa'iil in ay samaystaan hubka sida baahsan wax u gumaada oo loo isticmaali doono Iiraan. Wuxuuna xaqiijiyey in Israa'iil ay ka go'an tahay In ay shacabkeeda difaacayso oo ay ku difaacayso awood kastoo ayada leedahay. Wixii markaas ka dambeeyey, caqiidadan ama xeerkani ayaa waxa uu noqday mid lafdhabar u ah ee amniga qaranka Israa'iil, iyadoo mabda ahaan loo isticmaalayay weerarka hortag ah cid allaalihi ciddii loo arko in ay danaha Israa'iil khatar ku tahay oo abuureyso barnaamij nuclear ah.
Waa gartay. Marka waxyaalihii ka hortagga aha ee dhacay oo la xiriiray xeerkan, maxaynu ka xusi karnaa?
Xeerkani waxaa intiisa badan lagu saleeyey weerarka hortaga in lagu qaado oo lagu cabsi gelinayo ciddii rabtaa inay hub nuclear samaysato. Waxaana laga baaqsanayey in cadowga uu helo hub nuclear ah, ama waxaa laga baqayay in ay suuragal noqoto in hawl military hubkaasi loo bedelo. Taariikh ahaan, caqiidadan waxaa la isticmaalay markii Iiraan, markii Israa'iil ay weerartay 1981-dii goob lagu tayagelinayay barnaamij nucleara oo nabad ahaa oo Ciraaq ay lahayd oo la oran jiray Tamuz. Ra'yigaas ayaa mar dambe haddana la isticmaalay oo lagu burburiyey goob kale oo kaaba ah oo Kubaar la yidhahdo 2007-dii, taasoo qayb ka ahayd dadaal looga hor istaagayey waddanka Suuriya oo loo tixgelinayay inuu ku kacsan yahay ama kasoo horjeeda Israa'iil inuu samaysto hub nucleara. Waxaana cudurdaar looga dhigay weerarkaasi dagaalkii hadda lagu qaaday July goobaha nuclearka ee waddanka Iiraan, in sanadka hore 2025-ka in lagu xiriirinayo xeerkii Begin oo ahayd in Israa'iil ay weerar gaadmaca ku qaaday xarumihii tayagelinta nuclearka Iiraan. Israa'iil khibradeedii xasuuqii dagaalka labaad adduunka wixii ka dambeeyey 1939-kii ilaa 1945-tii, waxay ku doodeysaa inay xaq u leedahay in cadow kasta oo raba in hub nuclear ah oo si baahsan wax u gumaado samaysta in ay ka hor istaagayso, sababtoo ah jiritaankeeda ayuu khatar ku yahay ama jiritaanka shacabka Yuhuudda ayuu khatar ku yahay, waa sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Ciraaq ayaa sidoo kale la weeraray, welibana waxaa la carqaladeeyey qorshe Ciraaq iyo Faransiisku ay ka shaqaynayeen oo nuclear looga sameynayay gudaha waddanka Ciraaq. Arrintaasi bal inoo faahfaahiyo waxa laga xusayo.
1981-dii ayaa kaabe ay Ciraaq leedahay ayaa la weeraray. Waxaa iska kaashanaya barnaamijkaasi nuclearka waddanka Ciraaq iyo Faransiiska, wuxuuna soo bilowday 1960-meeyadii, iyadoo Faransiisku ay raadinayeen inay ballaariyaan saameynta ay kuleeyihiin dalalka Carabta ee gobolka Bariga Dhexe, inay ka faa'iidaan, ayagana ay xoolahan faraha badan ay haystaanna ay mataqaanaa ay wax ka helaan. Sidoo kale Israa'iil barnaamijka nuclearka 1950-meeyadii ayay soo bilowday, waxaana gacan ka siiyey Faransiiska. 1975-tii Faransiiska ayaa wuxuu la saxiixday heshiis waddanka Ciraaq si loogu dhiso kaabe nuclearka lagu tayageliyo oo koronto lagu dhaliyo oo loo bixiyey Tawayta, cilmi baarista kaabaha nuclearka. Hase ahaatee wuxuu ku yaalay meel ku dhow magaalada Baqdaad agteeda, waxaana laga shaqeynayay muddo 4 sanadooda. Caqabado badan ayaa ku yimid iyo mu'aamalado badan. Ugu dambeyntiina waxay noqotay in la ogaado. Dib ayaa hawshiisa dhowr goor u dhacday iyo qalabkii la keeni lahaa. Ugu dambeyntiina 65 kilogram oo nuclear tayageeye ah oo ay keeni lahayd waddanka Faransiiska uu keeni lahaa Ciraaq ayaa soo daahay. Mashruucaasi ayaa waxaad moodaa Ciraaq xukuumaddeeda in ay u bixisay Tamuuz, waxaana la isku dayey dhowr goor in la carqaladeeyo, rabshado lagu sameeyo. Ugu dambeyntiina waxaa la qarxiyey maqaasiin ay ku jireen alaabooyinkii la keenay oo Faransiiska laga keenay 1979-kii, taasoo horseeday khasaare aad u fara badan iyo in dib u dhac uu ku yimaado hawshaasi.
Waa gartay. Arrintu intaa kuma eka, Maxamed. Waxaa laleeyahay xitaa waxaa la dilay nin khabiir ah oo Masaariya iyo duulaankii xagga cirkaha Israa'iil ee qaaday. Dhankaasna inoo faahfaahi.
Nin injineera oo Yaxya Al-Mashhaad la yidhaahdo oo shaqadiisu ay ahayd inuu xiriir la sameeyo saraakiishii Faransiiska ayaa magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska lagu dilay 1980-kii. Ciddii dishay iyo xaaladdii lagu dilay lama yaqaano. Faransiiskana baaritaankii ay sameeyeen wax ay kusoo saareen iyo ciddii mas-uul ka ahayd ma jirto. Ciraaq ayaa waxay sii waday barnaamijkeeda nuclearka inay sii wadato lana kaashato Faransiiska oo xagaldaacin ku hayay ilaa iyo Juun 7-deedii 1981-dii, markaasoo Israa'iil ay weerar ku qaadhay goobta oo ay bartilmaameysatay meeshii Tamuuz ahayd. Diyaaradaha F-16 la yiraahdo oo dagaalka oo sideed ah iyo diyaarado kale oo F-15 ah ayaa weerar ku qaaday magaalada Baqdaad agteeda, kadibna gubay kaabihii iyo meeshii tayagelinta nuclearka daqiiqada gudahood. Diyaaradihiina wax yeelo ma soo gaarin, ayagoo khasaare soo gaarin ayay soo noqdeen. Israa'iil ayaa waxay ku andacootay inay mas-uul ka ahayd inay weerarkaasi qaadhay maalin kadib, waxaana cudurdaar ay uga dhigtay howlgalkaasi in ay ka hor istaagaysay in barnaamij nucleara oo nafteeda ama jiritaankeeda khatar ku ah inay Ciraaq samaysato. Howlgalkaasna waxaa cambaareeyey caalamka oo dhan, waana markii ugu horreysay goob nuclear ah ay Israa'iil duqeyso. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si midaysan u cambaariyey howlgalkaasi.
Waa gartay, laakiin arrinta layaab kale waxay noqotay xog dambaa soo baxday oo ah Maraykanka in iyo Faransiiska ay wadaageen in Iiraan Ciraaq laga ilaaliyo samaysashada hubka nuclearka. Xogtaasi goormay soo baxday? Maxayse sheegaysaa si dhaba?
Mar dambe dokumentiyaal la fasaxay waddanka Maraykanka 2021-kii ayaa muujinaya in saraakiisha Faransiiska ay u xaqiijiyeen dowladda Maraykanka 1980-kii inay lacagta ka guranayaan waddanka Ciraaq oo aynan si daacadnimoa ugu shaqaynin oo aynan wax ugu dhisaynin. Agabka iyo shaqada Ciraaq loo qabanayey ayaanan ahayn mid hub nucleara lagu samayn karo. Injineeradii Faransiiska ayaa si qarsoon u bedelayey, u barxayey kiimikooyinka iyo wax walba. Hase ahaatee waxa kastoo ay sameeyeen maba ahaynba wax shaqayn karay. Markii dambena sirtii waxaa loo dusiyey Israa'iil oo duqaysay, arrintaasoo muujinaysa in aanan la aamini karaynin dhinacyada kale. Dood weyn ayayna dhalisay mar dambe oo ah khatarta ay keeni karto burburinta goobahaasi lagu tayagelinayo barnaamijka nuclearka.
Waa gartay. Arrintu intaas kuma eka. Syria sidoo kale waxaa la duqeeyey xarun nuclearka lagu diyaarinaya 2007-dii. Dhinacaasna, Maxamed, inoo faahfaahi.
Bishii September 5-teeda 2007-dii Israa'iil ayaa weerar xagga cirka ku qaadhay kaabe la yirahda Alkabaar oo wadanka Suuriya barigiisa gobolka Deir Azuur ku yaala, taasoo dowladda Suuriya ay xaqiijisay in uu ahaa barnaamij lagu tayagelinayo barnaamijyada beeraha. Hase ahaatee Israa'iil ayaa sheegtay inuu ahaa mashruuc qarsoodi ah oo nuclear lagu tayagelinayo, iyadoo Suuriya ay gacan ka helaysay khabiiro ka socda Kuuriyada Waqooyi. Diyaaradaha F-16 iyo F-15 ayaa howlgal fuliyey oo koonfurta Israa'iil ka duulay, Syriana tegey, soona burburiyey goobihii lagu tayagelinaya barnaamijkaas habeennimo. Israa'iil si rasmi ah uma ayna sheegin inay howlgalkaasi ayada ka dambeysay. Bishii March 21-keeda 2018-kii ayaa 10 sano kadib ayaa sirtaasi fakatay. Mas-uuliyaddana iyo burburkaasna waxaa lagu tilmaamay in ay Israa'iil ka dambeysay lagu weeraray kaabihii lagu tayagelinaya barnaamijka nuclearka.
Waa gartay. Waaya, arrintan waxaa ka hadlay ra-iisul wasaarihii xilligaasi Ehud Olmert. Maraykanku xitaa laftigooda madaxweynihii hore Bush wuxuu leeyahay waa ka diiday in la duqeeyo goobtaasi, laakiin Israa'iil way fuliysatay labadii. Bal inoo faahfaahay dhankaasna.
Weerarkaasi markii uu dhacayay, ra-iisul wasaarihii xilligaasi Ehud Olmert Ayaa mar dambe waxa uu qirtay inuu go'aansaday in uu burburiyo kaabahaasi mar alaaliya markii la ogaaday, wuxuuna sheegay inayna suuragal ahayn in la aqbalo in barnaamij nucleara ay waddanka Suuriya haysato. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka George W. Bush ayaa daboolka laga qaaday qoraalkiisii taariikhayd in uu ku gacan sayray in Israa'iil codsi ay soo jeediso ah inay weerarto goob lagu tiigelinayay nuclear oo waddanka Suuriya ku taalay. Hase ahaatee, Israa'iil ayaa tallaabadaasi qaaday keligeed iyadoona cidna la tashan. Weerarkaasi ayaa waxaa loo tixgelinayaa inuu ahaa mid kale oo qayb ka xeerarka Begin Israa'iil ay kaga hortegayso wadamada Bariga Dhexe u aragta cadowga inay nuclear samaystaan, gaar ahaan kadib markii uu meesha ka baxay jawaab military oo toos oo xukuumadda Suuriya ka imaaneysay. Sidoo kale waxa dhacay waxa weeye duqayntii dhacday July Ciraaq lagu gubay goobaheeda 1981-dii. Arrimahaas waxay ahaan laba arrimood isu eg oo la isticmaalay xeerkaasi Begin, oo aad moodo in ay Israa'iil mar kasta ku dhiiran tahay inay tallaabo saas qaado.
Waa gartay. Waaya, ugu dambayntii Maxamed, markaa waxay u muuqataa dagaalka hadda socda inuu ka dhashay hadaladii Netanyahu uu ku celcelin jiray ee ahaa Iiraan inay qarka u saaran tahay samaysashada hubka nuclearka. Sawirkan waa 2012-kii, wuxuu hadalka jeedinayey Qaramada Midoobay. Wuxuu yidhi Iiraan waxay joogtaa hadda stagekii ama heerkii ama wejigii koowaad oo 70% ayay joogtaa buu yidhi. 90% haddii ay gaarto, nuclear bay samaysan doontaa. 13 sano kadib dagaal baa dhacay ku salaysan arrintaasi. Bal inoo faahfaahay halkaas wixii warbixinta ay ku leedahay.
Sanadkii 2000, sanadii 2000, Israa'iil ayaa bartilmaameed ka dhigatay dadaal ah in ay barnaamijka nuclearka Iiraan ay mar walba wax ka sheegto. Waxay isticmaalaysa xirfado kala duwan oo uga hortegayso hadday Israa'iil tahay, oo ay ka mid tahay inay kombiyuutarada jabsato, in ay howlgallo qarsoodi ah oo xaq sireed ah ay qaadho, in ay dadaallo ay ku carqaladeynayso barnaamijkaas horumarkiisa ay samayso, inay Iiraan ka hor istaagto in barnaamij nucleara oo nabada ay samaysato, iyadoo ku andacoonaysa inay khatar ku tahay amnigeeda. 2025-ka mabdi'ii asaga ahaa Begin ayaa Iiraan ay isticmaashay, oo ah istaraatiijiyad ay Israa'iil isticmaasho oo ah in waddanka Iiraan ay dardar gelisay barnaamijkeeda nuclearka. June 2025-kii, dagaalka 12-ka maalmood la baxay, ayaa Israa'iil weerar gaadmaha ku qaaday Iiraan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in hadafkiisa koowaad uu yahay howlgal military oo lagu burburinayo barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan iyo in la xakameeyo wax horumar inuu barnaamijkaas sameeyo, in la burburiyo kaabayaasha mashruuca nuclearka waddanka Iiraan si looga baaqsado in khatar ay Israa'iil ku timaado muddada fog.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.